Garyaqaan Mustafa oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland maantana ka qayb qaadanayay dood ay xildhibaanadu kaga hadlayeen siyaasadda arrimaha dibadda, waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay islamarkaasina uu dhowaan jeediyey ergeyga gaarka ee uu dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya u soo magacaabay Somaliland dhanka wadahadallada.
Guddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafaddaba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolle hadalka badin maayo, nuxurka ajendaha uunbaan toos u gelayaa. Maanta waxaynu ka hadlaynay siyaasadda arrimaha dibadda. Runtii wax badan waan la qabaa mudanayaashii iga horreeyey, laakiin anigu waxaan taabanayaa ajendaha qodobka u horeeya ee ah xogogaalu noqoshada nuxurka iyo xogta uu xambaarsan yahay ergeyga Soomaaliya u magacowda wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaynu la soconno, Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya waddanka jaarka aynu nahay wuxuu u magacaabay ergey buu u magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya nin la yidhaahdo Cabdikariin Guuleed oo in badanna siyaasadda ku jiray. Marka maanta waxaan doonayaa inaan qodob yar ka taabto hadal uu maalin dhawe jeediyey oo uu ku xusayey ama uu soo tix raacay khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey halkan labada gole baarlamaan u jeediyey, isagoo Cabdikariin Guuleed waa ninkaa ergeyga loo magacaabay, isagoo soo qaatay qayb ka mid a khudbaddii madaxweynuhu labada gole baarlamaan u jeediyey ee ahayd ninkaa garaadka ah ee Garaad Jaamac wixii aabbihii saxeexay ma diidi karo. Marka isagoo barbar dhigaya Somaliland markii 60kii ay ku biirtay Soomaaliya oo le nacamtii wakhtigaa wixii ay Somaliland midnimadii Soomaaliyeeda wakhtigaa iyadna kama noqon karto. Marka hadalkaa uu isbarbar dhigay, waxaan leeyahay laba hadal oo horta la isbarbar dhigo karo ma aha. Waxaan leeyahay iyadoo weliba dee ninkaa Cabdikariin aanu aaminsannahay inuu ahaa dee nin weyn oo siyaasiyo in badanna siyaasadda ku soo jiray, hadalkaa uu hordhaca uga dhigay wadahadalladiisa waxaanu ka leenahay midnimadii waqti midnimada uu sheegayo horta ma aha midnimada inaan isla fahamsanayn baanu leenahay. Somaliland 1960kii 1dii Julaay markii laisku biiray Somaliland, sababta ay gobonnimadeedii u geysay Xamar waxay ahayd in shanta Soomaaliyeed ay midoobaan bay ahayd. Waa la hayaa shanta Soomaaliyeed inay midoobaan. Somalilandna sidaa ayay hormood ugu noqotay. Shantii Soomaaliyeed maanta halkay kala joogaan waynu ognahay. Shan Soomaaliyeed oo maanta, shantii Soomaaliyeed maanta qoloba meesheedii ayay joogtaa. Marka waxaanu leenahay kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Waar haddaynu nidhaa waar qoloba walba asalkeedii hore ha ku noqoto, dee wax ka xuni ma jiraan. Somalilandna 30kaa sanno midnimadee gobonnimadeedii ay 60kii qaadatay ayay dib ula soo noqotay. 32 sanno ayaa hadda laga joogaa. Marka waxaan leenahay midnimadaa ta kale aynu Somaliland ay la gashay Soomaaliya, dee iyada unbaa rabitaan shacab iyo walaalnimo ay doonaysa inay walaalaheed wax la samaysato unbay hayde, laakiin wax heshiisa ama sharciya oo la kala saxeexdayna ma jiraan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.